Goordhow ayuu dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii safar 2 maalin ah Tanzaniya uu uga qayb galay shirka dalalka horumarinta bulshada ee Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka qayb galay xiritaanka shirmadaxeedka dalalka ku midaysan dalladda bulshada Bariga Afrika ee IAC, kaas oo ay martigelinaysay magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya. Madaxda dalalkan ayaa shalay ka dooday codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ka mid noqoto dalladan. Ururka Bulshada Bariga Afrika ee East Africa Community, ee marka magacooda loo soo gaabiyo IAC, ayaa dedejinaya hanaanka ay Soomaaliya uga mid noqonayso ururkaas, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay dhammaadka shirka ururkaas oo ay ku yeesheen magaalada Aruusha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu mahadceliyey madaxda dalalka bulshada Afrika fursadda ay u siiyeen inay sii xoojiyaan codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshada dalladan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa la filayaa in maalinta berri ah uu safar kale ugu ambabaxo dalka dibaddiisa. Madaxweynaha ayaa, sida wararku ay sheegayaan, waxa uu u ambabaxayaa dalka Masar, iyada oona la filayo in dhowr iyo 60 cisho oo madaxweynaha uu xafiiska uu joogo uu safarkan uu ku aado magaalada Qaahira. Waxa uu noqonayaa safarkii toddobaad oo dibadda ah tan iyo markii uu xafiiska la wareegay 15-kii bishii Mey ee sanadkan. Masar ayaa ka mid ah dalalka casuumaadda u fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, xilli Masar ay doonayso, sida la sheegay, inay xoojiso xiriirka Soomaaliya ay la leedahay oo sannadihii dambe gaabis uu ku jiray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.